Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddida Garxajis ee Samatalis, mustambeedkooda, salaadiinta reerka ee meesha fadhida iyo marti sharafka kale, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulankan ama casho sharaftan waxay ka timi ururka Suti Gaashaan oo anigu aan idinkala joogo, magaciisiina aan ku hadlayo. Ururkaasi wuxuu ka kooban yahay dhammaan reer Somaliland, gobol iyo degmo kasta oo Somalilanah ayaa ku midoobay. Raalligahada ma aha urur siyaasiya oo mustaqbalka siyaasad ka raba Somaliland ama xil ka raba ama maskab ka raba ama manfac ka raba. Waxaanu u abuurnay baahida jirta iyo sida dadkeennii loo kala jebinayo ee loo doonayo in cadowga uga faa'iidaysto inaanu ka hor tagno. Caawa halkan ma rabo inaan cid ka dhaliilo. Haddaan cid dhaliilayo iyo haddaan cid taageerayaba meelo kalaanu leeyahay. Waxa keliya halkan isu keenkeenay waxa weeyaan magac baa inaga dhexeeya. Magacaa inaga dhexeeya maalin walba waxaa lagu dilaa, lagula dagaalamaa dalka aynu leenahay. Maalin walba waxaa lagu waxyeeleeyaa dadka aynu walaalaha nahay inu waddanka wada leenahay ee magaca iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo dhulkuba inaga dhexeeyo. Rag kayrkeena oo aan waxba ina dheerayn oo aynaan dooran ayaana sameeya sidaa. Ceeb iyo meelkadhac iyo khasaare ayaa magaceennaa loo geystay. Bini aadamka Ilaahay aan dhulka aynu ku wada nool nahay ee aynu ehelka nahay ee dalka iyo dadkuba dhulkuba inaga dhexeeya way wada leeyihiin siyaasiyiin iyo hoggaan dhaqan. Waxbaa u kala soocan. Innaga wixiibaa isku caaniya bayd go'ay. Dhaliishaana waxaa le ninka siyaasiga ah. Ninka siyaasiga ahi ee reerkeennaa Garxajis ahi markuu siyaasiyiinta kale ee Somaliland ee ay tartamayaan iska celin waayo, ee uu tartanka lagaga badiyo, ee laga sidaarad bato, ee laga caqli bato, ayuu dabadayna soo geliyaa oo uu ina baabiiyaa. Saxna maaha. Tartanka waxaa loo tartamayaa ee loo ordayaa waxa weeyaan in la kala badiyo, in la kala dheereeyo. Axmed Siiraanyo siyaasi ka weyn oo reer Sheekh Saxaaqi muu jirin markuu la tartamaya Daahir Riyaale. Daahir Riyaale iyo Siiraanyana waa la kala yaqaanay, nin walba dee reerku yahay. Faraha reer Somaliland oo reer Sheekh Saxaaqi wuu Axmed Siiraanyo ka soo jeeda. Daahir baa intuu shaqaystay ka kaxaystay oo ka badiyey, oo weliba nambar yar kaga badiyey. Dee wuu shaqaystay, saxna u ahayd. Samir buu qaatay, wuu ku qancay, dib buu u shaqaystay, u tacabirayoo oo haddana isaguna ka badiyey. Sidaasoo kalea laga rabaa ninka siyaasiga ah, mas-uuliyadda iyo caqliga iyo markuu kufa inuu kaco uu kasbado dadkiisa. Innaga mashaakilkayna haystaa waxa weeyaan dowladdaa maanta jirta maalintii la doortay, iyadoo aynu ogeyn nambarka lagu kala badiyey, wixii dhacay wayna ogeyn. Lama dhaarin markaynu qaylada iyo dagaalka bilownay. Raggaa maanta sheegaya naarta inay ayagu hayaan iyo jannada ayay ahaayeen kuwii waxaa qodobada ka akhriyay buuraha. Wax alle wax lagu faa'iiday oo aan magacdil iyo khasaare ahaynna ma jirto. Ninku hadduu qaladku samaynayo, uu u badheedhay, uu samaynayo wax ku macaashayo ama uu meel ku gaadhayo, waabaan ugu garaabi lahay. Wax alle wax lagu faa'iiday ma jirto. Waxaan guddidiinnan sharafta leh idinkula dardaarmaya, adeerayaal oo ilma adeerayaal, magacuu inaga dhexeeya. Sharaf waxaynu ku leenahay dalkeenna iyo dadkeenna. Garxajis waa ina Sheekh Isxaaq. Haddii qabiil la noqdo Isaaq baynu nahay oo aynu dhiig iyo dhaqanba la bixinaa oo aynu wax la nahay. Haddaynu ayaga arki weyne inoo muuqan waayeenna waxba noqon mayno.
Dal hadday noqotona Somaliland baynu daraf ilaa daraf baynu Somaliland. Labadaa ninka waxba ka noqon waayaa meel kalena waxba ka noqon maayo. Horeynu ugu jabnay talada Soomaaliya intaanu siyaasiyiinteenni ugu waaweyneed u carartay, kuma aynaan faa'iidin. Mashaakilkeedii baynu ilaa maanta loo dhigtiraynaa. Soomaaliyana sharaf ku yeelan maayo ninka halkan ka soo ooyaya, ka qaylinaya ee waxba ka noqon waayo tiisa. Ninka Soomaaliya joogaa wuxuu ka ooyaya ee Somaliland ka soo ooyaya waxba weydiin maayo, ka wax ka oohinayaa buu wax weydiinaya. War nin ooyaya oo meel lagu dilay aanaan garanayn, oo meel lagu gumaystay aanaan garanayn, ayaa maalin iyo habeen magaca iyagii intuu qaato carruurtaydii iyo dumarkaygii iyo maatadaydii been u sheegaya oo kuwii xogay la coleysiinaya. Waxla wuxuu ku faa'iidayaana ma jirto. War wax la qaadan kara maaha. War kursiga haddaynu doonayna walaalnimaynu ku helaynaa, war dadkeennaynu kasbannaa baynu ku helaynaa, war dalkeennaynu difaacnaa baynu ku helaynaa. War halka layna marinayaa maaha meel la eegan karo. Maalin walba waxaa nagu xisaabtamaya cadowgii Somaliland iyo cadowgii dadkeenna oo nale adigu Garxajis baatay. Wuxuu nagu xisaabtamayana garan mayno. Raggaasaa dee na geeyey halkaa. Maalin walba waxaanu maqalnaa Garxajis dagaal kuma jiro, rag ka soole garaad oo ka soole meelo kale iyo qaar Gada jooga iyo qaar Kenya jooga iyo qaar Ogaadeeniya jooga. Dalkeenna kama jirto qabiilo hubaysan oo ciidamo ahi oo dagaal ku jira. Ma jiro guutooyin qabiilah oo meel degani. Ciidan Somaliland la idhaa baynu leenahay oo cid kastaaba ku jirto. Sababta maalin walba loo leeyahay Garxajis dagaal kuma jiro ee rag innagiina ay u dafurayaan ay leeyihin kuma jiro, garan maayo anugu. Waa calaamatu su'aal. Halkuu joogaa qabiilka meel deganee dagaal ku jira isagu? Ma ciidamada qaranka midaan ahayn baa jira oo kaloo dagaal ku jira ama aynu leenahay? Jawaabtu waa maya. Inamadeenni baa ku dhimanaya dagaalka oo ciidamada qaranka ka mid ah. Maalin walba rag baa dafuraya oo soo taagan dagaal kuma jiro. Waana ceeb iyo meel ka dhac, nusqaan weeyaan. Maalin walba dadkii aynu wada dhalanay, walaalaha aynu hayn ee tartanku in naga dhexeeyan, cadaawad naga dhexeyn, ayaa cadaawadda lanoo gelinaya oo rag qayrkay oo wax magarati ay waxaa nagu samaynayaan. Ina Cadda Gudashada wuxuu ku hadlayey carruurta kuma hadasho, qof inuun caqli leh oo damiir leh kuma hadlo. Ina Cadda Gudana isagu ma aha guddoomiye, ninka guddoomiye ay waa Rashiid Maxamed Saambiir. Runteenu kuwa hadallo, war iskuma keen seegana. Rashiidna waa ninkii afkiisa isagu ka qirtee yidhi anigu Waddani qabiilla kuma ihi, xisbina kuma ihi, ninun baan daba socdaa Xirsi laydhaa. Horena Kulmiye isagaan ku daba socday, halkanna isagaan ku daba socdaa. Waa ninkiina yidhi kaasaa xukuma isaga. Guddoomiyaha jiifa waa kaa, isagana waxaa sii xukuma Xirsi Xaaji Cali. Halkaasay taladeena maraysa. Xirsi Xaaji Cali dee reerkoodu waa kaa lagu ammaanayo Somalilaannimada, waa taa lagaga mudaharaadayo Brussels iyo Belgium, waa kuwa garaadadu habeenay maalin hadal haya. Waxay ku hadal hayaanna waa wadaniyad iyo dalkooda. Inagana waa laynagu xisaabtamaya. Intaasay nagu filan. Siyaasigeennu waxaa laga taageerayaa Kenya iyo Ogaadeniya iyo Gedo oo lagaga xisaabtamaya laleeyahay kaasaanu doonaa noogu dhiiba. Ninka Geda jooga ayaa doonaya madaxweyne isagu wato inuu noo sameeyo. Wuxuu u doonayaana dee muraad dantiisa ku arkaya. War waxa weeyaan, war sidanaynu ku soconnaa si maaha. Shalay waa arkayseen Coldoon ninka la yidhaah oo halkaa Farmaajo uga carariya, Farmaajadii geeyi lahaa, wuxuu ku hadlayay waa arkayseen. Hadallada uu ku hadlayana waa kuwii qarax qarax baa ku xiga. Dadkaasina gebigooda waxay ku daba leeyihin dowladda shisheeye. War waxaa ninka waxa soo socda aan waxa jooga aan garan baa la yidhi, waxa soo socda ma garto. Waxaan idinka digayaa oon kuwa dardaarmaya ilma adeerayaal iyo adeerayaal inaad dhex u noqotaan siyaasiyiinta. Garxajis guddi maanta lehoo ay guddiisu talinaysay hadduu jiro laba musarax iyo laba xisba maynaan yeelanayn. Waa tii Habar Jeclo halkaa ku sirtay ee ku kala reebtay Saleebaanun xisbi ahayn ayay ka reebtay Axmed Siiraayo oo keligii ah murmur leh oo muxaafidoo guurtida guddoomiye u ah ayaa laga reebay. Inaguna xisbi laba xisbiyo iyo laba musarax bas garab yaacana soo leena Garxajis baa mida iyo Garxajis baa midoob. Maxaynu beenta ku falaynaa? Midnimada Garxajis nin naga jecel ma jiro, midnimada Isaaq nin naga jecel ma jiro, midnimada Somaliland nin naga jecel ma jiro. Dariiqii midnimaduna ma muuqdo ee kii lagu jabayey ee laynagu baabiinayay baa muuqda. Waxa weeyaan inaad daweysaan baa laydinka rabaa wixii nimankaasi qarribeen ee ay baabiiyeen, inaad dhaydaan baa laydinka rabaa, inaad kuwa xisbiyada hore iyo kuwa ururada furtay aad dhex u noqotaan baa laydinka rabaa, Inaydaan ku dhex milmin baa laydinka rabaa. Nin waliba maalinta doorasha timaado kuu doona ha taageero, ha codeeyo, laakiin inta kale dhex baa laydinka rabaa. Taasaa ku noqonaysaan guddi saxa. Haddaa laakiin maanta kala raacdaan xisbiyada iyo dowladaha, ama muxaafid noqotaan ama mucaarid, waxba soomaydaan kordhin. Ilmaada rayaa reerka u guntada oo siyaasadda iyo reerka iyo dhaqanka kala saara. Way isku mulaaqantay, balaayo o dhan bay nagu xisaabtamaysaa. Gudaheenna laga dhex kalluumaysanaya, carruurteenna iyo dumarkeenni baa laga dhex kalluumaysanaya. Waa laynoo weydaartay, isma ogin. War ka kaca oo waxaan ummadda aynu ku samaynaynana xaal ka siiya, waxa dambena hagaajiya. Idina kuwaasi dariiqii lagu jabay ku jabeen hamarinee ka xorooba, oo dowladda ka xorooba, oo muxaafidka ka xorooba, oo xisbiyada ka xorooba, oo dhaqan ahaada. Waxaa haysataan oo aad dheertiin kuwaa kale maanta qaylinaya guddida sheeganaya. Reer Somaliland o dhan baa haysata. Annagaa hiil iyo hoobad la garab taagan. Somaliland o dhan baan wakiilkanayo, cid walba leh. Idinkaa tii saxda ahayd noqonaya. Labadii suldaane reerka ugu sarreeyey oo ina Xirsiqani iyo Suldaan Daa'uud baa idin wata, cuqaashii reerkaa idin wadata, Somaliland o dhan baa idin wadata. Rag noqda oo nacayntiya. Maanta cayn baynu u baahnay la nacayntiye, nacayntiya. Waana idin ducaynaynaa, hiil iyo hore waa idin garab taaganna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.